Salaan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena diblomaasi oo aynu ku eegayno sicir bararka baahsan ee ka jira gudaha dalka Turkiga. Dalka Turkiga ayaa la sheegayaa inuu ka jiro sicir barar aada u xun, kaasoo gaaray bishii lasoo dhaafay 61% inay badeecadaha dalkaasu kor u kacaan, halka bishanna uuba gaaray 69.97%, taasoo ka dhigaysa in 70% sicirku uu kor u kacay gudaha dalka Turkiga. Dadka indha-indheeya arrimaha Turkiga ayaa waxay ku eedeynayaan siyaasad xumada dhaqaalaha dalka Turkiga inuu mas-uul ka yahay madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Waxay sheegeen madaxweynuhu inaanu qaadin tallaabooyin muhiima oo looga baahnaa si uu sicir bararka wax uga qabto, balse dowladda Turkiga ayaa kaga jawaabtay sicir bararkanu inuu yahay mid ka yimid dagaalka ka socda dalka Ukraine iyo saameyntii weli ay ku reebtay dalka cudurkii koroonaha ahaa. Dowladda ayaa arrintaa kaga jawaabtay inay khafiifiso deymaha ay ku leedahay shirkadaha, lacagaha dulsaarka ay ka qaadan jirtay shirkadahana ay dhinto amaba qeybtooda cafiso. Sicir bararkan ayaa ah kii ugu xumaa uguna weynaa uu soo maro dalka Turkigu tan iyo intii Erdogan iyo xisbigiisu ay qabteen talada dalka sanadkii 2002-dii. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa la sheegay inuu culays badan ku saarayo bangiga dhexe ee dalkaas inuu arrintaa wax ka qabto. Waxyaabaha la taaban karo si aada kor ugu kacay waxaa ka mid ah lacagaha gaadiidada lagu raaco, kuwaasoo kor u kac sameeyey in ka badan 5%. Sidoo kale cabitaanka ayaa 89% kor u kacay dalka. Wasiirka maaliyadda ee dalka Turkiga Nuurudiin Nabati oo la warbaahinta wuxuu sheegay in dowladiisu xoogga ay saarayso sidii sicir bararkan aanu u noqon lahayn mid raaga. Sidoo kale waxaa wasiirku ballan qaaday in dowladdu ay sameynayso mashaariic ay ku caawinayso dadka Turkiga u dhashay ee danyarta ah. Waxa uu sheegay in dowladdu horeba u bilowday inay dadka ka caawiso kana bixiso waxyaabaha muhiimkaa sida biilasha korontada. Lacagta dalka Turkiga ee liirada ayaa iyadu sanadkii lasoo dhaafay weyday 44% marka loo dhigo lacagta doolarka. Bishii koowaad ee sanadkanna waxay lumisay 11%. Dowladda Turkiga ee Erdogan hogaaminayaana waxay kaga jawaabtay in bangigeedu uu bilaabo inuu gado lacagaha doolarka uu hayo, iyadoo bangiga dhexe ee dalkaasu uu toddobaadkii gadi jiray lacag ka badan 2 bilyan ilaa 3 bilyan oo dollar si lacagta Turkiga ah ay kor ugu soo kacdo. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa sanadka soo socda waajahaya doorashadii madaxtinimo, haddii aanu arrintan wax ka qabanna ay noqonayso mid isaga la degta, inkastoo Erdogan uu yahay rugcadaa siyaasiya kana soo kabanayo. Bishii lasoo dhaafay wuxuu booqday boqortooyada Sacuudi Carabiya, taasoo uu la soo galay heshiisyo wax ku oola oo ganacsi. Labada dowladood ayaa xiriirkooda xumaa wixii ka dambeeyey 2018-kii markii Sacuudiyiintu ay ku dileen gudaha dalka Turkiga wariyihii caanka ah Jamaal Khashoggi. Haatanse madaxweynuhu markuu arkay dhaqaalaha dalkiisa waxa uu door biday inuu dowladda la heshiiyo. Hore ayay Sacuudigu uga gadan jireen sanadkii lacag ka badan 4 bilyan oo dollar, taasoo ay ku bixin jireen badeecadaha kala duwan ee lagu sameeyo gudaha dalka Turkiga. Inkastoo Rajab Tayyib Erdogan uu yahay rugcdaa siyaasi ah, haddii Ilaahay ogolaadana uu kasoo kabanayo dhibaatadan dhaqaalaha ah, haddana waxaa door muhiima ku leh dowladaha reer galbeedka ah, iyadoo weliba Turkigu xubin muhiima ka ah gaashaanbuurta NATO. Haddana waxaa jirta xurguf kala dhexaysa dalalkaas. Dalka Turkiga waxaynu ognahay dalka keliya oo muslimka ah oo ka tirsan NATO inuu yahay, madaxweynaheeduna uu yahay midaan laga marin marka ay noqoto siyaasadaha Maraykanka ee arrimaha dibadda ku aadan la dagaalanka Islaamka, kana soo horjeeda Yuhuudda waxay ka wado gudaha dhulka Falastiiniyiinta. Waxyaabahaasoo dhan ayaa markay is urursadaan reer galbeedku cadaawad dheeraad ah ay u muujiyaan dalka Turkiga, halka iyaga marka ay waxgaaraan horeba ay isaga soo gurmadaan. Daawada, fadlan muuqaalka like saar. Laygtaadu waxayna gaarsiinaysaa meel weyn, annagana waxay noo tahay hadiyad kaa timi, taasoo noo noqonaysa dhiirigelin. Mahadsanid.